Wafdigan oo hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea Cusmaan Saalax iyo Yemane Gabra oo la taliyaha sare madaxweynaha Afwerki ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Axmed Ciise Cawad. Wafdigan ayaa salaan ka siday madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo soo gaarsiiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku qaabilay madaxtooyada, halkaas oo ay kulan kula qaateen madaxweyne Farmaajo. Kulan kadib wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ay wafdiga iyo madaxweynaha ka wada hadleen.
Waxaa maanta saaka subaxnimadii 11-kii barkii gegada diyaaradaha Muqdisho ka soo degay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea Cusmaan Saalax, oo uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha Eritrea Yemane. Wafdiga waxaa isla markiiba loo gelbiyey madaxtooyada, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha, iyadoo ay goobjoogayaal yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo safiirka Soomaaliya Belgium iyo Yurub noo jooga. Wafdigu wuxuu u yimid sii xoojinta xiriirka labada dal ee walaalaha Soomaaliya Eritrea. Waxay wafdigu fariin ka wadeen madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo ay u gudbiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigu wuxuu kaloo madaxweynaha uga warramay booqashadii ay ku tageen dhowaan magaalada Hargeysa ee Somaliland iyo waxyaabihii ay kala soo hadleen maamulka Somaliland.
Xamdi Maxamuud Cabdulaahi, Xamdi Bilan, TV-ga Bulsho, magaalada caasimadda Muqdisho.